Walba ugu yidinaadeen.
Horta balaas dhegeysanna, maxay weydiin? Ha, sida.
Inadeer, waxaan ku weydiinayaa, Muuse waabaad ogtahay xaaladiisa oo doorashadii waad isurantihiin, adiga iyo idinka iyo Muuse waad isurantihiinoo laba ninoo Garxajisa iyo Muuse doorashadii loo xidho, ummadii kale waa laydinka reebay.
Waa gartay. Waa gartay.
Gobonnimada wixii aad samayn karayseen waad samayseen reer ahaan, oo dee anigu idin odhan maayo waad qaldanaydeen, oo dee niman 32 sano kursi sugayey oo waxa weeye dee rag cadaalad waaye, sida cawsha kaliyacabaa Soomaalidu hore ugu mahmahdo.
Waa gartay.
Jabhadaad saarteen intii Muuse meeshaa joogay, haddana jabhado kalaad saarteen, waxyaabo badan oo aad u dee daran oo qaranka iyo dadkaba ku daran waad samayseen. Sidaa tahay, doorashadii maalintii buurta laydinka soo dejinayey, doorashadii waa laydin xidhay. Muuse doorasho la gelaysaan baa laydinku yidhi. Ilmaadeerayaalow, ilaa imika maxaa keenay caydan aad sii wadaan dhallinyaradiinan xisbiga Wadani iyo taageero ila UCID ma taageertaane, xisbiga Wadani taageera? Anugu ma aaminsan inaad UCID taageertaan. Waxaan aaminsanay weliba dhallinyaradiina ciidagale u badan, weliba ragga ciidagale baraha bulshada ku jira, cuqdada gaarka ah ee aad dee Muuse u qabtaan maxay tahay? Su-aasha labadan ku weydiinaya inaad ere haddiiba Maya, waan ku lasu kaa raacinaya inaad haddiiba doorashadii laydin xidhay oo doorashadii idin xidhan tahay oo laba nin oo Garxajisa iyo nin Habara walay doorashadii u xidhan tahay oo badda taallo doorashadu, maxaa caydan iyo cadaawadan iyo afxumadan ee weliba dhallinyaradiina ciida gale Habaryooni sidi kuma jirto?
Horta taa ma ka jawaabay, waqti ma haystee. Ah, waa
Habaryooni salaadiintoodaa hadasha, laakiin wiil dhallinyaraha oo Habaryoonisa oo miidiyaha fadhiya oo caytamaya oo Muuse caayaya oo Daarood magaranaysaa dhibtii dhacday ee Daarood kusoo halqabsanaya oo waxa samaynaya.
Soo koobi, soo yaro koobi.
Habaryoonis kuma jira, ciidagale dhallinyaradiina ku jirto. Maxaa sababtan, maxay tahay? Su-aasha iga jawaab.
May usoo koobo marka uu ka jawaabo su-aal
Way horta Burco aadna ma su'aal badaysaa, ma wixii su'aalo waa la isweydiinaya, dhib ma laha.
Maya, ka jawaab horta, waa ka jawaab, ka jawaabta.
Way. Horta waqtigaa dee yara qaadanaya.
Maadaama daamir ku weydiiyey, mar raba aniguna inaan su-aal kale ku weydiiyo ilaa aad ka dhamaatay.
Way ikaadi, way horta dee waxa weeye su-aasha waxa weeye waa waqti yar baan qaadanaya, ilaa 5 daqiiqo saan uga jawaabo. Horta Amiirow, waxyaaba badan baad ka hadashay. Waxaad tiri si gaara waxaad u tiri dhalinyartiina beesha ka soo jeeda Garxajis marka laga yimaado Cidagale, Cidagale gaar baad u sheegtay. Waxaa kaloo tiri UCID ma taageertaane, Wadani baad dee taageertaane, maxaa aflagaadadan iyo waxaan awadaan maxay tahay? Soo saas, soo jawaab su-aashu soo saas maaha?
Aniga hadalkaygu waa caadi, hadalkaygu ma laalaabto.
Horta su-aashaada soo intaas maaha macnaha?
Ku soco.
Waxaan u fahmay annaga Garxajis marka laga imaado reerka nacaaye ee badana na haystaa waa Cidagale, saasaa ujeeda, soo saasaa ujeeda.
Anigu kuma odhan waad caydaan, waxaan kugu uri waxaad caydaan annaga anigu nin Habar Jeclaabaana waa run, adiga iyo nimanka Ciidagale ee Baabulahi ka mid yahay, Mawlid ka mid yahay, waadna caydaan haddaanu Habar Jeclana, laakiin dee annagu kursina ma hayno. Waxa weeye caydiinana waxba kama soo qaadinay, laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa maadaama doorashadii idin xidhan tahay, maxaa idiin diiday inaad dantiina doorasho ku fooftaan iyo tiimi tolliimo ee caydan weli sidii maalintii ay Muuse uu dalka qabsaday aad u hadlayseen baad ilaa still maanta u hadlaysaan? Miyaydaan isbeddel lahayn? Miyaydaan maskaxdii ka dambaysa oo idin beddesho lahayn? Su-aasheeda markaa waa saase, hore ugu soco.
Horta Amiirow, ilaa hadda su-aashaada toos ma cadda oo ma garanaysa, you have to clarify. Su-aasha waa inaad direct question ka dhigtaa, caddaysaa ciddaad haysato ood ka cabanayso. Ma qabiil baad haysataa, ma ashkhaas baad haysataa? Waxaad leedahay hebel iyo hebel baa annaga, ma garanaysaa, ay aan haysanaa. Ma qabiil dhan baad haysataa, ma xisbi baad haysataa? Saddexdaas iminka ima kala cadda aniga su-aashaad i weydiinaysaana.
Waad meeraysa hadalkaygu wuu ku okay, aan mar labaad kuugu celiyo.
Ha igu celiba.
Waaye, anigu reerka Garxajis la yidhaahdo doorashaa loo xidhay, halkaasay joogaan baan kugu uri.
Waa gartay.
Waa reer mucaarada, laba xisbi qaran bay leeyihiin. Nin baa idinla tartamaya dalka maanta madaxweyne ka oo Muuse Biixi la yidhaahdo. Markaa tiin Saddexdiina xisbi iyo waxa weeye waxaa idinla tartamaya nin Muuse Biixi la yidhaahdo oo madaxweynaha Somaliland.
Saddex xisbi haddaad tihiin, ba u fiirsa hadalkaaga, haye.
Ha, okay, xisbiyadii waad ka gudubteen idinku, Garxajis qabiil baad noqoteen.
Waa gartay.
Qabiil baad kursiga ku doonteen, waa dagaalamteen. Muuse Cabdiraxmaan waa ninkii waxa weeyaan raggii xilka ka qaaday buu ka mid ahaa. Muuse waa laad dagaalanteen, buurtaad fusheen, ee haddana jabaad kale buur kale la fusheen, haddana dalka dhibaato badan badan baad gaadhsiiseen. Ee still ilaa iminkana ma garowsanidin mana fahansanidin inaad doonataan cod, laakiin weli waxaad ku sii socotaan waddadii maalintii aad halganka bilowdeen buurafuulka ayaad ilaa maanta wadaane. Su-aasha ku weydiinaya inaad waxaa weye, weliba ragga caytamow, magaca Ciidagale ayaad ku abtirsataa. Raggiina caytama Habar Yoonis kuma jirto.
Way, adigu horta Garxajiskii baad kala qaadaysaa. Way, okay, waan ka
Anuma kala qaadaya, anigu reality baan kuu sheegaya. Raggiina caytamayow, ma waxaad Habar Yoonis u caayaysaa nimankiina Ciidagalow? Inaadan anigu amiir baan ama baydhbaydho, isugsug ha suldaani dhegayso, waan ku karaamaynaya. Raggiina Ciidagale dhalinyarada joog.
Habar Jecla miyaan kala qaaday iminka? Miyaan kala qaaday?
Kala qaad, waaba haddaanu dembigaa leenahay baa lagu kala qaadayo, dhegayso.
Ma dhegeyso, waxaad leedahay eeg
Hadalkaygu yaanu ku dhimin. Raggiina Ciidagale midiya ku jirow, ma waxaad waxaanoo caya iyo xumaana iyo afxuma ah iyo dhagxuma ah? Adigu ahaa ninka Yuusufla Harti bixiyey. Maanta reerkaaga oo dhan magaca lagu caayayo adaa bixiyey. Reerkaaga maanta idhigayso, reerka Garxajisaad ka dhalatay karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii adiga ayaa sababtaada weeyaan. Ninka intuu life.